Sheekh Xasan Daheeye Axmed waxa uu maanta khudbadii Jimcaha ku soo qaatay qodobo dhowra, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dilkii ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag ee lagu dilay labadii sargaal ee ka soo jeeday gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana uu sheegay inay haba yaraatee wax Somaliland la yidhahdaa ka jirin Buurta Sheekh wixii ka shisheeya. Waxaana uu ku daray in markii horeba loo geeyey qabiilo hubaysan, balse aanay ka jirin wax xukuumad la yidhaahdaa, isagoo sheegay inay intii la dilin ka hor qayladhaan ay u soo dirsadeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, balse laakiin ay dhagaha ka furaysteen. Sida kale waxa uu fariimo ishuwan hawada u mariyey bulshada ku dhaqan gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo uu sheegay inay qaarkood shiideen hotelka Oslo ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana uu sheegay inuu yahay muwaadin reer Boorama ah oo ay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Dhanka kale waxa uu ugu baaqay xukuumaddani Somaliland inay soo qabtaan gacan ku dhiiglayaasha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Intaa ka dhacday bari ee raggaa saraakiisha reer Boorama lagu laayey, Ilaahay horta ha u naxariisto kuwii la laayey, si fool xun baa loo laayey, Allah u naxariisto. Xitaa dadkii tegey waxay leeyihiin madaxii iyo wixii saan soo ururinaba maskaxdii rasaasta lagu kala wada qarxiyey, madaxiioo wada kala firdhay, jirkii oo wada kala googo'ay, si xitaa meydkii loo soo ururiyay ayaa la garan waayey. Waxaa weeye anuusan layntooda ka warrami maaye, maxaa ka horreeyey? Horta waxaa ka horreeyey waddankan Somaliland loo bixiyey wuxuu ka kooban yahay Buurta Sheekh wixii xaggaa ka xiga iyo wixii galbeed iyo waqooyi ka soo xiga ayuu kala qaybsan yahay ilaa imkadaas. Buurta Sheekh waa taqaanaan soo ma? Kolka dalcadda laga baxee magaalada Sheekh la ydhaa loo baxo, xaggaa markaad u sii socoto Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, maxay maxay, xaggaa markaad u sii socoto wax dawlad la ydhaa lagama yaqaano. Haddaba hadda la laynayaay awalba qabiilooyin hubaysan uunbaa la dhex geeye, dawlad looma geynin. Taasaa ka horraysa, waa inaad fahamtaan. Maxaa yeelay nimankaasi maalintii la bilaabay in layntooda ay dareemeen ilaa maalintii la laayay warna soo gaadha dunbay hayeen. War ma jirtaa taasi mise maaha? War waa lana laynayaa, na soo gaadha, dawladdu hana soo gaadho. Awey dawladdu? Hargeysa waa u tegi kari weyda dee inay nimankaa badbaadiso qaylinaya ee mujirada ah ee korneylada ah inay badbaadiso way ku dhici weyday. Baxsadaa la yidho iyagoo baabuur ka hordaya ayaa taayirada laga togtay, kor ku qallimina, dhulka markay u daateen waa lala durtagun, shaandhadun baa lagaga dhigay. War soo sidaa maasaa loo laayay. Markii lamaydkooda meesha bay yaallay, dad baa yimid oo yidhi waan aarsanaynaa, halkan baa laygu yimid, maxaad samaynaysid baan ku yidhi. Wixii Boorama joogaan laynaynaa bay yidhahdeen, oo barasaabka ugu horreeyo. Kuma dhici kartiin baan ku yidhi. Maxaa yeelay annagu ma nihin kolkaan waddankan joogno number one horta dad bilaa diina ma nihin, diin baan leenahay oo Ilaahay baan naqaanaa. Ta kale waxa weeyaan waxaan garanaynaa ciddii wax kuu geysatay maahina cid kale inaan la dilinay sharciga adduun iyo aakhiraba. Waxaan u jeedaa diin iyo kuwa maaragtay kale la isticmaalaba dadku samaystaba inayna ku jiro. Shalay baan anigu suuqa yaro dhaadhacay, qalad weyn baan soo arkay. Waa hoteelka Oslo la idhaahdaay, ma reer Borama mise waa hotel ka dhis Ceergaabo laga leeyahay ama laga leeyahay muxuu ahaa Burco? Ii sheega, Oslo halkee laga leeyahay? Inankaa hoteelkaa lihi waddankeenna uu qurxiyey, meel kalena weligii ma tegin, dabaddu u dhoofay, Booramuunbuu ka tegey, Booramuunbuuna ku soo noqday. War manaysan ahayn sidee loo jajabshaa hoteelkaa? Marka Boorama waa inay ka bixiyaan raaligelin arrintaa ay sameeyeen dumarka iyo carruurtaas. Haddii ay dawladdu run tahay oy jirto, Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceerigaabo waxba yayna baddoon ku soo rogine, raggii wax laayay uun ha soo qabato oo sida sharciga ah ha la dhahdo dadkii dadka laga laayey, ha la yidhaahdo waa kuwan raggii ragga idinka laayey waa kuwan.
Kale waxa uu ka hadlay saldhigga laga dhisayo Berbere dhibaatada inooga iman doontaa, waxaana uu sheegay in lagu guri doono guud ahaanba shacabkani ku dhaqan Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay nalaynayaan qaraxyada ka dhaca Muqdisho ee badi lagu eedeeyo Al-Shabaab, ayna qaarkood iyagu geystaan, isagoo tusaale ku soo qaatay qaraxii ka dhacay Soobe. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Inta la furayo saldhigga Barbaraad ee caloosha laga soo buuxin doono, inta la furayo marka jeelashii baa la dhisaa, saldhig baa la dhisaa baa lagu leeyahay. Jeelashii lagu guri lahaa dadka Somaliland sheeganaya, anu Somaliland waxay dhaha ma aqaanee, jabhadda SNM-ta waddanka ay xakumaysa halkaa lagu guri doonaa. Waa inta jeelashana la dhammaynayo, ciidashaqaasti laga keenayo Latin America iyo Australia iyo New Zealand iyo Nabaal iyo Afrikaanka madmadoowe Kiristanka ah iyo kuweenna jaadka cuna, kuweenna jaadka cuna, kuwa ugu horreeya lagu soo diri doonaa kuwaa weeyaan. Kuwa Xamar qarxiyaay Shabaab baa lagu sheegaa, laakiin badanaa Imaaraadka qarxiya. Kontaynaro waxaa qarax oo dhan lagu keenaa ayaa dekedda diblomaasiyad loogu soo dhaafiyaa, safaaradda Imaaraadka diblomaasnimo. Soobe haddaad maqashaan waa tii ugu dhimasho badan, 600 oo qof ku dhimatay, soo maahin, ee dhulkuna go'ay. Weli Shabaab ma sheegin ilaa yoomana haada.
Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga ee CNA, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.